Kabtan Julius Malema ayaa hadlay, hadal macno weyn ku fadhiya ayuu sheegay, wax badan ayuu ka hadlay, wuxuuna la hadlayay taageerayaasha xisbigiisa EFF, weliba asoo ku tilmaamay inay yihiin forces of the ground, ciidamada dhulka inay yihiin oo ayaga ay shaqada qabtaan, islamarkaana laaluush wax ku salaysan aan la qaban oo dadku ay siyaasadaynayaan ayuu sheegay. Hadal macno badan ayuu ku hadlay, bal hadalkiisa aan isla dhegeysana, videogan soo socdaan ku bilaabina.
We are fighting for you to have your seat on this table and be equal to them in all respect, at the workplace, at the business level, everywhere. We are not going to close the spaza shops. The spaza shops belong to you. Those are your spaza shops. Make sure you take over that industry. But anyone who sells expired food is the enemy of our people, and that person must be isolated. Because expired food is not only sold.